Waxaan doonayaa inaan idiin sheego muhiimadda ay leedahay shirkani maanta leeyahay iyo isku imadkani. Isku imadkani waxa weeye mahadcelin inaan u mahadcelinno ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii wadanka dalkani halkuu maanta taagan yahay soo gaadhsiisay, inaan u mahadcelinno iyo inaan iswaraysanno oo halkan fadhiisanno oo wixii su-aalaha ee shacabku hayo aan u gudbinno. Ya wixii shacabku u baahan yahay su-aalaha inaan halkan kaga jawaabno. Labadaa arrimood baa runtii ay tahay waxaan halkan u joognaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa African Development Bank, Banka Africa Horumarinta, oo arrimaha naga saacida in la isku yimaado, la wada hadlo, wax la isweydiiyo, wax la isla garto. Horumarka ayay qayb weyn ka tahay, aasaaska horumarka weeyaan. Laba arrimood baan doonayaa inaan idhaahdo, dabeetana waa inoo furaya. Mide waxa weeye, Soomaaliya dalkeennu waa dal aada u baaxad weyn. Eegada, dal aada u baaxad weyn weeye, bad ballaadhan iyo waxle waa wada taqaanaa, waxaasoo dhan waa la yidhaahdaa. Hadduu maanta maalin dhaweyd baan shir waxaan ka idhi, waddanka Soomaaliya hadduu Yurub ku oli lahaa, waddanka labaad ee Ruushka ku xiga ee ugu weyn buu noqon lahaa. Ruushka inaga saar, waddanka ugu weynaa Yurub ku yaaluu noqon lahaa. Wuxuu ka weynaan lahaa Faransiiska, wuxuu ka weynaan lahaa Spain, waa siday iskugu xigaan, Sweden buu ka weynaan lahaa, UK buu ka weynaan lahaa. Yacni madaxaaga ma soo gelayso in waddankeenna yaree Soomaaliya la yidhaha waddannadaasoo dhan ka weyn yahay, inuu ka qanisan yahana waa laga yaabaa. Ya badda badaha ugu dheer Africa, xeebaha ugu dhaadheer ayaa Ilaahayna siiyey, Allayna siiyey. Ya waynu saas waynu aragnay una dagaal weyn aanu soo gallay runtii, waa si Allah unbay u dhacday. 3333 kilometer bad ah baan leenahay oo laysku raacsan yahay in khayraadkeedu ka ugu badan yahay adduunyada marka la eego bad noocaasa. Waxaa la og yahay in dalkani macdan leeyahay, inuu gaas leeyahay, inuu batrool leeyahay. Walaalayaalow, intaa haddaynu wada dareensannahay, maxaa inagu khaldan? Ya hadeeg hadda bal waxa inagu khaldan inaan isfadhiisanno oon isweydiinay tahay. Intaasoo haddaan leenahay, bal waxa waddannada inaga yaryari ay cirka u gaadhayaan ma kalarkaa talo ma noqon karto. Ya maxay tahay? Ba dadkan ka maskax duwanay talo. Waxay doontaba ha noqotee, su-aasha jawhariga ee la doonaya Soomaaliya inay isweydiiso. Anigu I don't care neighborkayga waxaa ka hadli maayo, Africa saasa ka hadli maayo. 15-ka milyan ee meeshan deganow, dhulkiinoo khayraadku sidaa yahay, maxaad u barya tegaysaan? Waay ya maxaadun gacantiinu saa la tahay? Maxaa markaan meel tago lai odhanayaa, "Baylow, maxaad noo keentay?" Bal Ilaah baan ku dhahay, bal perceptionka noocaasa, bal Ilaah baan ku dhahay, Baylow, waxaad tagtaa la yidhi heblaaye, maxaad ka keentay? Ya dadaal baa loogu wada jiraa in waddankan la yskaga tago, basaboort inta meel kale la tago, taxi driver la noqdo. Haddaba lagada simply meel kalean joogaaye, hooyo waxaan maqanaya waa keliya ayaa dadku u hanqaltaagaya. Waxbaa inagu khaldan, soo maaha? Ya plan iyo program iyo design iyo strategy baan u baahannahay dalkan lagu nooleeyo oo loogu saro kaco oo habeen iyo dharaar waa dad iyo shaqo. Dhaqaaluhu muxuu ahaa, qaacidada ugu adagi waa qaacidada la yidhaha production function, sida wax soo saarka weeye. Wax soo saarkana waxaa weeye aasaaska dhaqaalaha weeye. Aasaaska dhaqaalaha wuxuu ka kooban yahay waxaa weeye dad iyo mashiin la isku geeyey. Dad iyo waxa maskaxdiisa ku jira baa la yidhi, qof iyo waxa maskaxdiisa ku jira iyo mashiin la isku geeyey ya weeye wax soo saarka. Mashiinkana ninkaaba sameeyeyba, markaa soo iskugumay soo ururin, dad unbay iskugu soo ururtay. Dad iyo wax madaxiisa ku jira ayaa dal hore ugu mari karaa. Ya marka inaan isweydiino su-aalaha noocaas oo kale ah ee jawhariga ah ayaa runtii aan u baahannahay, sidaa dalkeennan u hanan lahayn, Wax uga soo saari lahayn, iskugu fillaan lahayn. Eeg, adduunka waxaa jira program la yidhaahdo, muxuu ahaa, 2063. 2063 waa 100 sano Africa markay gobonimada qaatay, ama 60 kaba ka soo qaad, 100 sano, 60, 63 baa la yidhi. Waddan waliba program buu leeyahay maanta halkuu taagnaan doono maalintaa 100 sano. 60 baan already jirin, 40 baa hadhay. Program baa la sameeyey, waddankaygu markuu 100 jir yahay waxaya waxaa isu gaadhaya. Ya innaga runtii waxaynu ku mashquulsannahay wax yaroo sokaan ku mashquulsannahay, wax yar oo soke oo aan wuxuu yahay jirin baan ku mashquulsannahay. Danteenna Allahayna garansiiyo. Taasi waa taa oo dee waa iska arrin guud weeye. Arrinta labaad, dhaqaalaheennu dhaqaale wuu kala duduwan yahay. Waxaan ka hadlaya waa financial economy, xagga financeka weeye, dhinaca financeka. Dalkan waxaa ka soo baxa waa waxaan isticmaalno oo aan consume garayno. Yani waxa weeye wax dabka la saaro baa ka soo baxa, wax dad mushaarkooda la siiyo baa ka soo baxa, dabeetna dadku wax kusoo iibsadaan oo la cuno baa ka soo baxa. Intaa inagoon ku filayn ayaa shalay ahayd, laakiin maanta anigoo u mahad celinaya ragga halkaa iyo dumarka soo fadhiya iyo kuwa badan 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 ee dhulka ku kala jira, maanta waxay noqotay in bal hadda dadkii shaqaynaya uun mushaharkoodii la siiyo, dabeetana intay suuqa tagaan wax ka soo iibsadaan. Ya waxaa caadatan la yidhaha dadka maxaad ku soo celiseen lacagtaad naga qaadeen, maxaad ku soo celiseen? Waa xisaab fiican weeyaan. Maalin baa waxaa dhihi Jacfar baa haye, waa presentationka baa inaga xumaaday. Maalin baa aan idiin samayn doonaa wixii la qaaday iyo halkay martay. Wixii la qaaday waxay noqotay in qofka la siiyo muxuu ahaa mushaharkiisa bisha aakhirkeeda, uu dabeetana suuqa galo, cuntadiisa soo iibsado, dharkiisa soo iibsado, carruurtiisa iskuulku geeyo, taasoo aan habsaan lahayn ayaynu imika gaadhnay. Ya oo weliba xataa kab aynu u baahannahay cidi inayna kabto. Maxaa laynoo kabayaa adeer? Ilaa iyo intaan dhalanno baa layna kabaya. Way maxaa laynoo kabayaa? Maxaan mar walba kab u weydiisanaynaa adduunka? Ya eeg, adduunyada waxaa jira mashruuca marka la wado waxa la yidhaahdaa mashruuca viabilityga project. Mayse soo celinayaa weeyaan mashruucaasi, mayse soo celinayaa? Xisaab baa la gelayaa, calculationkeeda la xisaabinayaa, number yar baa la soo saaraya. Numberkaasa waxaa la odhanayaa numberka haddaad gaadho mashruucaasi wuu fiican yahay, waa lagu dhaqaajinaya. Anuu berigeed waxaan inimayo ha la baadho waxa la yidhahaa national viability. Ya waddankoo mashruuca waddanow ma isbixinaysaa weeyaan, waddanow ma isbixinaysaa? Ya ama xoolo laho ama lahaane, kol haddaanad isbixinayn, questionka waxa weeye maxaad waddan ka tahay? Soo maha dee adeer ma tahay? Haddaanad isbixinayn maxaad waddan ka tahay? Cashuuraheenna imika waxaa idinka warramay Jacfar, cashuurta iyo waxaa isku qiyaasan iyo dakhliga iyo siduu yahay dhaqaaluhu. Waxaa waddanka soo gala o dhan oo la isku geeyo lacag loo rogay inta uu yahay 4 bilyan hadduu yahay, 15% 4-taa bilyan waa in cashuur loo qaado. Dadka waddanada qaarna waa 18 iyo 19. Afrika iyo agagaarkeennu waa sidaa. Inagu 3% ma gaadhno, 3% ma gaadhno. Ya leanna iyadoon cashuuri jirin baa la ogaa. Sidaa daraaddeed dadku way ka adkaysanayaan inay cashuur ku siiyaan. Ta kale meesha ku jirtana waxa weeye, walaalayaalow, waan lanagu kalsoonayn. In lanagu kalsoonaan waayana dee ma baciidsanayo, ma baciidsanayo, taariikhdii baa muuqata oo xaya. Ya marka annagu runtii waxaan ku dadaalay 4-taa sane dhowdhowaan joognay in laysgarawsado oo lays aamino. Dadka lacagta noo dhiba inayna aaminaan, inay yimaadaan oo na xisaabiyaan. Adduunyada waxaan isnidhaana inaan iyaguna ina aaminaan. Waxaasaan nidhi, waxaasaan ku heshiinay, waxaad ku heshiiseen 2 bilood dib haddaad soo noqoto exactly wuxuu ahaa waana. Ya waxaan kusoo gabagabeynayaa programkii IMF ka aan kula jirray markaan bilaabaynay. Ya kolley iyo kolley cidun baa buu qori doonto, kolley aniga tahayne. Markaan bilaabaynay halka lanooga bilaabo waxay ahayd ma kari kartaan, waxan ma qaban kartaan, wax waloo halkaa la soo ma kari kartaan baa lanahaa, ma kari kartaan, ma kari kartaan. Waree dhaha, waxaa waddankii Sierra Leone qabtee, Malawi qabatee, Mali qabatee, Cote d'Ivoire qabatee, maxaananu qaban karin?
Ya, waa lagaa warwareegi, ma qaban karaysaan baa lagu odhan, leanna intaasoo waraaqood baa laydin soo diraya, kama soo jawaabaysaan baa lagu odhan, waad iska tuuraysaa. Ya, haddaad ka soo jawaabtaanna wixii madaxaa ka soo baxa ayaa soo jawaabaysaa. Qofkii shalay ka soo jawaabay ma jooga, mid kalaaba joogo, waxba warkahay. Ya, labadii wiig, saddexdii mid kaloo cusub baa ayaa la markaa ni o ma kari kartaani bay yidhahdeen. Adeerow, bal nagu tijaabi, nagu tijaabiye. O anugu waxaan ka soo qaadaa shaqadaasi shaqada ardayda iskuulka gelaysa. Ardayda iskuulka gelaysa, jaamacadaad gelayso, meel laga bilaabay leedahay, dabeetana kor baad u socon. 4 sano dabadeed waa inaad shahaadad qaataa, haddii kale madaxa wax kaaga dhimayn ama dee waxbaa dhacay. Afartaas sano dad baa ka soo horreysiiya oo intay wax badan qaataan dabeetana saddex ku dhammeeya, qaarna shan bay ku dhammayn, qaarna lix bay ku dhammayn. Hor annagu waxaan nidhi inta ugu yaree dawladda ku dhammaysa aan ku dhammayna ayaa ugu yaraa Liberia baa Liberiaan ku dhammaynaya sideeda. Xaqiiqada waxaa tahay Liberia inaan anagu ku hor dhammaynay. Maanta anagu number one Soomaaliya weeyaan cid debt laga saamaxo. Ya, 37 waddan, Soomaaliya is number one. Ya, maanta iyo bisha 24-keeda waxaa naloogu yeedhay inaan qolo kale oo loo bilaabayo deen cafin inaan uga warramo arrimaha iyaga. Yani waddankii ugu horreeyeyna maha, dhowr waddan baa imika waddan alla waddankii jidkaa soo qaadaya soo waxa la Soomaaliya u yeedha. Ya, Soomaaliya u yeedha oo niyo bal arrimihiinii uga warrama ayaa la leeyahay. Ya, waa wax wanaagsan oo noo soo kordhay. Annagu waxaan ku dadaalay waxa weeye, log wax alla wixii adduunka qaban kara waa qabanay, weli wax ka badan baan qabanay, habeenay dheer baan soo jeedana baan. Ya, runtana waxay ku taallaa, magaranaysaa, jaraa'idkii ku taallaa iyo presska. Marka hore aanu soconno, waan idiin mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa halkan hadhow in lasoo fadhiisan doono, su'aalo iyo jawaabo yaa ay dhici doonaan, kuwaa laftoodana diyaar baanu nahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Weli beer ma duban, weli cashuurta eeg. Dalka intaynu isku wadanay baynu dal baan noqonaynaa, soo maha? Dalka haddaan noqonaynana wixii lagu maamulaya, lagu maamusayay, ya wixii asadoodanka lagu samaynaya, innagaa lanooga jooga, aniga iyo adiga iyo qof walba. Waa inuu qof walba wax yar bixiyaa. Haddaynu iska diidno, dee waddan yeelan mayno, maamula yeelan mayno, wax hore socdana yeelan mayno. Ya, now finally, ugu dambayntii, adduunka waxaa la yidhaha baa jira maamul wanaag. Maamul wanaag oo mar walba lana odhan jiray Soomaaliya waxaad u baahantihiin maamul wanaag, because tuug baa tihiin baa la yidhi. Wax wal oo xunba oo lanagu yidhi, wax wal oo xunba, waxa loo xunna guntiisa inaan iskugu tagno ayay noqotay. Now maamul wanaag wuxuu noqday sharciga raac weeyaan. Sharcigu ama ha qalloocnaado ama yuu qalloocnaan ama ha beri hore ha ahaado 60-kii, sharciga wax walood samaynaysa, tallaabadaad qaadaysa sharciga waafaji. Maamul wanaag horta waa kaa wey. Madaxaaga waxaad ka keento, dee haddii qof walba madaxiisa wax ka keeno, waxba hagaagi maayaan baa la yidhi. Marka iyadana inaynu Soomaaliya sharciga barato weeye oo waxaan sharciga waafaqsanayn la iska dhaafo, xanuunku doona ha lahaado. Anaa idhi iyo sidanay u soconaysaa iyo me waxa male maanta iska dhaafo, alla maxaa laygu yidhi intaa maanta waxaa male iska dhaafo. Waar waa la wada sameeyo, adiguna samee. Waar waa caynkaas, ma soconayso. Sharci baa inoo yaalla, sharciga aan dhiganay ee la ansixiyey ee dadkeennu ansixiyeen in lagu socday. Wax alla waxaa qaba buug yar baa ii yaalla aniga meesha inaad aragteen mooyaane. Waxay la qabanayaaba buuggaa yar baa rogayaa, ya waxna dee already madaxan dushan ka yaaba. Sharciga haddaanay waafaqsanayn ma soconayso. Taasuun baa dadku ku kala socdaa. Iminka America waa la isku haystaa, sharciguma kala saari doona hubbaan soo qadanayna maha. Okay, waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dheeraaday, raalli ahaada.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.